Waa tahay asxaabta, haddii aad ogaan jirtay WhatsAppka messageka lagugu soo diro ama Messengerka fariimaha lagugu soo diro haddii lagaa tiri karay, maanta waxaan ku hayaa taas cagsigeeda. Wax walbo laguu soo diro kadibna lagaa tiro, dib ayaad u heli kartaa. Haddii cod uu ahaa ama sawir uu ahaa ama qoraal laguu soo qoray, intaba kaama dhumi doonaan. Applicationka aan maanta kuu sharxi doono intaas ayuu qaabilsan yahay. Waxaa kaleeto uu qaabilsan yahay fariimo aad u fara badan. Intaad barnaamijkan daawanaysidna ayaad ku baran doontaa. Haddii aad xiiseynaysid, ila soco ilaa iyo dhammaadka.
Waa tahay, marka ugu horeysa saa ujeedaan waxaan joogaa home screenkeyga. Waxaan soo kicinayaa Google Playga, kadibna meesha ugu koreysa ayaa waxaan ku qorayaa Note Safe. Waa kan ugu horeeya, waa calaamada gambaleelka ah uu ku sawiran yahay. Kadibna waxaan leeyahay install. Waa uu install gareynaya, wax badan kaama qaadanayo, automatic ayuu u install gareynayaa. Markuu uu dhameeyey kadib waxaan leeyahay open. Saa ujeediin waxaa ku qoran safe notifications iyo waxyaabaha adi ayaad akhrisan doontid, laakiin aniga automatic ayaan usii wadaya. Waxaan leeyahay next. Falaartan hoose ayaan ku dhufanayaa. Keep your noti bar clean, macnaha mar walba inuu mataqaana ahaado nadiif, notificationkaaga inuu ahaado ayuu ku sheegaa. Kadib waxaan leeyahay allow access notification. Okay aan leeyahay. Kadib waxaan ku dhufanayaa next. Kadib kor ayaan usoo baxayaa, labadan meel ayaan furaya. Okay, allow ayaan leeyahay, allow ayaan leeyahay. Okay, kadib falaartan ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan ku dhufanayaa allow. Saa ujeediin wax dhan wuxuu ku dhahay inta furan oo application oo hadda active ah, wuxuu ka wada kuwan gadgaduudka ah. Haddii active ay yihiin barnaamijkaaga ma kuu shaqeyn doono oo macnaha. Okay, waxaan leeyahay hal maraan furaya kan koreeto, kadib hal maraan wada xiraya. Okay, hadda waxaan leeyahay qeybta koreeto ayaan ku dhufanaya. Okay, saa ujeediin meeshan waxaa ku qoran hadda WhatsApp ayaa ku qoran. Okay, waxaa kaloo isticmaali kartaa WhatsAppka waxyaabaha lagugu soo diray iyo Messengerka waxyaabaha lagugu soo diray. Okay, hadda waxaan kasoo dirayaa WhatsAppkayga caadiga ah ayaan kasoo dirayaa wax. Okay, kan shaashadda ayaan saaranayaa. Okay, Messengerka ayaa wax kasoo diraya ama WhatsAppkayga ayaa wax kasoo diraya. Waxaan leeyahay hi. Saa ujeediin hal message ayaa ii imaaday oo ah Cabiye Xasan ka imaaday. Okay, waa aan tirayaa. Waxaan leeyahay waa qabanayaa, anoo ah arkin ayaan tiraya. Waxaan leeyahay delete dheh. Kadibna waxaan leeyahay delete for everyone, qof walba ka tir. Okay, markii aan ku dhufto meeshaas aan sii galo, wixii lee soo diray waa la delete gareey. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in wixii lee soo diray inta haddaan furo aan ka arki karo. Haddii aan meeshan sii furo oo aan kusii dhufto, qofkaas waxa uu soo qoray waa arki karaa oo saa ujeediin hi ayaa ii qoran. Mar kale ayaan ku tusaya. Waxaan soo qorayaa hi, sidee tahay. Meeshan kaleeto waxaa iiga furan saa ujeedid Messenger kaleeto ama WhatsApp kaleeto. Waxaan leeyahay xaaladda ama xaaladda ka waran. Okay, xaaladda ka waran waa soo diray. Okay, qofku wuu arkay messageka, wuu soo dhacayaa. Kor iska daa inaa adoo jab kugu jiro inuu soo dhacay aad arkina laga yaabaa horena laga tiray. Okay, markuu soo dhaca kadib waxaan leeyahay delete for everyone. Saa ujeedid messagekii waa uu tiran yahay. Markaan galo qofkii waa uu tiray, laakiin nasiib wanaag applicationkan ayaa ka arki karaa oo haddaan ku dhufto Cabiye Xasan, haddaan kusii dhufto oo ah meeshaas waxaa ku qoran xaaladda ka waran. Okay, messagekii waa la tiray, laakiin messagekii waa haystaa nasiib wanaag. Marka waxaan tagayaa mar kale WhatsAppka ayaan soo kicinaya, waxaan soo kicinayaa Messengerkeyga ayaan soo kicinayaa. Kadib waxaan kusoo qorayaa hi ayaan soo dirayaa. Okay, hi haddaan soo diro aan ka baxo. Okay, korsa ujeedin hi aa ku qoran. Haddii aan delete gareeyo kan inuu iga diidaa umaynaya. Okay, wuxuu dhahay remove for everyone. Everyone ayaan ka tiray, remove ayaan leeyahay. Kadib haddii inta aan galo, hi-da aan soo qoray waa la tiray oo ah kuma jirto. Xaaladda ka waran ayaan soo dirayaa, xaaladda ka waran space ka waran. Okay, markuu dhaco automatic ayaan u kasalaya, sababtoo ah kor waa ka arki kartaa.
Laakiin markii qofka marka wax lagu muuqdo laguu soo diro adoo ku jirto waa arki kartaa, laakiin adoo ka maqan jeeb ku jiro haddii laguu soo diro kaleeto oo ku dhaafaya oo ma arkaysa notification meesha hadda inta ka arkaya, meeshaas kama arki doontid. Okay, waxaan leeyahay delete dheh, for everyone ka tir. Markii la tiro, ani haddaan galo jawa uu tiran yahay, saa ujeedid. Laakiin nasiib wanaag waxaan galayaa Notisaveka, kadib waa ka laabanayaa, waa kasii laabanayaa. Meeshaan Messenger ayaa igu qoran. Haddaa ku dhufto Messengerka, okay, Cabdiraxmaan Xasan hadaa kusii dhufto, saa ujeedin, hay xaaladda ka waran, intiiba waa ii save garaysan tahay. Waa barnaamij aan caadi ahayn.
Applicationkan waxaa kaleeto oo gaar u ah, haddii qof aadan rabin message oo kuusoo diro, kadibna aad rabtid messagekiisa inaad akhrisid, qofkaasina uu ku dareemin in aad furtay iyo in kale, si fudud waxaad u gashaa Notisaveka, kadibna Messengerka kuusoo diray ama WhatsAppka kuusoo diray akhriso, si fududna iskaga xir. Qofkaasi wuxuu arki doonaa oo keliya in aad weli aadan akhrinin fariintiisa ama messagekiisa. Waxaa usoo sawirmi doonta oo keliya halkii laba tick oo grey usoo sawirmi jirtay, laba tick oo grey ayaa weli usoo sawirmayso, mana ku fahmi doono in aad akhristay iyo in kale. Waxaan filayaa in oo trick aad muhiim u yahay uu ku qarsan yahay applicationkan, aadna ka faa'iidaysan doontid. Waxaan ku leeyahay horumar wacan insha Allah. Haddii intaan inka badan aa u baahan tahay, dhanka hoose ee descriptionka ayaa noo ballan ah. Dhanka hoose iigu soo qor, waan kuusoo suubin doonaa waxaa u baahan tahay. Nabaadiino.